Maanta waxaan u joognaa dadaal noo soo socday muddo fog oo ku dhow hal sano inaan natiijadiisii iyo miradhalkiisii aan goobjoog ka noqono, taladii ugu dambeysay iyo aragtidii ugu dambeysana aan ku biirino, taasoo ah sameynta istaraatiijiyada bahda cadaaladda 2025 ilaa 2029 ee 5ta sano ee soo socota. Sameynta istaraatiijiyada bahda cadaaladda waxay soo martay maraaxil kala gedisan. Waxay ahayd bishii shanaad sanadkan hadda aan ku jirno markii la daah furay, oo 3 casho oo dhammaan bahda cadaaladda oo hoggaanka bahda cadaaladda ugu horeeyo ay isugu yimaadeen, taasoo lagu gundhig loogu sameynayo howlaha soo socda iman doona ee sameynta bahda cadaaladda ee istaraatiijiyada cadaaladda oo 3 casho oo socotay. Waxayna ku xigay kulamo fara badan oo bulshada qaybaheeda kala gedisanaya, hay'adaha dowladda iyo bahda cadaaladda lagula tashanayay ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo fayskii koowaad ahaa. Waxaa isla fayska la booqday dhammaan maamul goboleedyada iyo magaalooyinka waaweyn, xarumaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Waxaa la diyaariyey warbixin wixii natiijo ka soo baxday. Waxaa inoogu xigay inaan haddana sameynay fayskii labaad oo ayadana xog ururinta qaab kale oo qaabkii hore ka gedisan lagu ururinayay oo laga soo bilaabay xarumaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo wasaaradaha cadaaladda. Waxaa loogu dambeysiyey magaalada Muqdisho, kulamo ayadana ay ka dhaceen qaybaha kala gedisan. Waxay ahayd kulamo aada u ballaaran oo si buuxda looga qayb galay oo ay ka qayb galeen maamul goboleedyada, wasaaradaha sida gaarka hawshooda ay u qusayso baahinta iyo adeegyada cadaaladda oo madaxda dalka iyo xafiisyada sarsare ay ku jiraan. Waxaa ka wada qayb qaatay bulshada rayidka. Kulan kasta oo dhacayay waxay ahayd 50% inay qayb ka noqdaan hay'adaha cadaaladda iyo hay'adaha kale ee dowladda ee qusaysa hawshan fulinteeda. Inta kale waxay ahaayeen mujtamaca rayidka ama bulshada rayidka ah, si aragti isku dhafan ee isku miisaaman loo helo. Waxaan aaminsanahay dadaalada la sameynahayeen dadaaladii ugu ballaarnaa oo dad aad u tiro badan oo runtii 1000 ku dhowaada oo ay ka qayb qaateen oo dadka dalka oo dhana. Taasaa marka waxay tilmaamaysaa inay soo maanta aan hayno natiijadii oo khulaasaysan ama kooban waxyaabaha ee aan rabno inaan wax ka qabno 5ta sano oo soo socota, taasoo na siinaysa aragtida aan rabnay inaan dhammaanteen wada hiigsano iyo meesha aan rabnay inaan gaarno, ama waxaan loo yaqaana strategic objectiveska ama ahdaafta aan leenahay 5ta sano soo socota, ciladihii lala kulmay marxaladihii hore waxa la qeexayay, meesha hadda aan wax taagannahay, waxa naga qaldan, waxa noo saxan, sida systemkeenu u shaqeeyo. Qaybtii labaad waxaan focuska ka dhiganay xaggeen rabnaa inaan aadno. Qaybta hadda aan ku guda jirno waa xaggeen rabnaa, maxaan rabnaa inaan samayno si aan u gaarno meesha aan u soconno. Howlahaasoo dhan maraaxil kala gedisan iyo talooyin kala gedisanaa ayaa laga soo yeeshay. Maanta marka waxaana hor yaalla natiijadii noo soo baxday ee aan rabno inaan dhammaanteen aragno, wixii tala ah ee ugu dambeysay aan ku biirino, wixii wax ka bedel u baahana wax ka bedelno. Waxaa hadda halkan ku kulansan waa madaxdii ugu sarreysay bahda cadaaladda oo runtii go'aanka ugu dambeeya iskale meesha aan rabnay inaan u guurno iyo sida aan u guurayno intaba.